Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa saaka kormeeray macjarada ay xooluhu ka dhoofaan, iyadoo xilligan dalka Sacuudi Carabiya uu xanibaadii ka qaaday xoolihii uga dhoofi jiray Somaliland iyo guud ahaan madaqada Soomaalidu degtaba. Wasiirka ayaana si weyn ugu kuurgalay xaaladaha macjaradaasi, isaga oo kormeer kala duwan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee macjarada saddexdaahi ay ka kooban yihiin. Waxaanu booqashadiisa ka bilaabay macjarka Aljaabey, isaga oo labada macjar ee kale waaweyn ee macjarka Indhadeero iyo macjarka isku tagga ganacsada Somaliland ay leeyihiin ee loo yaqaano wax iska caabinta, iyagana uu qeyb weyn ka ahaa kormeerkiisani. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Ciise Cawaale, ayaa isaguna wasiirka warbixin dheer ka siiyey xaaladda macjarada iyo weliba sida loogu diyaargaroobay ee loo dardargelinayo dhinacyada kala duwan ee khusayso dhoofka xoolaha ee Somaliland.
Halkan waxaa la doonaya in ballan la kala qaato oo si fiican loo shaqeeyo, in la isdardargeliyo, wixii sharci meesha yaallana in la qabto, wixii looga baahan yahay qofkii oo ay uu xaq lagu leeyahay inuu raaco, hadday noqoto wasaarad ama hadday noqoto ganacsato xoola ama hadday noqoto nana maxjarba. Shaqo qof walba uu garanayo wuxuu u leeyahay iyo TR-kiisana meesha waa taal. Marka waxaa laydinka baahan yahay in lasgarab cararo lama baahna, in la kala dambeyn baa loo baahan yahay oo la kala warqaato oo si fiican loo shaqeeyo. De hadda iminka waxaan isku imansaan hadhow la oran waxba laima sheegin, waxba lama oran, waxba lama sameynin. Taa looma baahna. Hadhow marka iminka qofkii inuu idhaahdo hadda waxaa laydinka baahan yahay meesha marka la imaado in la wada hadlo.
Xoolihii loo soo saarayey maraakiibtaa lagu soo celiyey. Maraakiibtaas qayb farsamo xumo u dhacday iyo qayb u dhacday muxuu ahayday procedure-ka imaaday ayuu u dhacday markaan baadnay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Shataar oo isagu ku hadlayay afka ganacsada xoolaha dhoofisa ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey hawshan ballaarin ee dardargelinta ah ee dhoofka xoolaha ah, isaga oo sheegay in wasaaradda xanaanada xoolahana ay si weyn ula shaqayn doonaan.
Waxaynu dekada Berbera maanta ka dhoofinaa waxaan caalamka, xooluhu caalamka oo dhan bay ka yimaadaan, laakiin dekada Berbera waxay awood u leedahay inay dhoofiso moosimka xajka 20-ka habeen ee xajka inay 4 milyan ama 3 milyan neef diri karto. Imkaaniyaad iyo aqoon iyo dadaal ay dheer tahay dadka iyo Geeska Afrika weeyi. Insha Allah waxaan rajeynaya in hawshaasi si wanaagsan noogu soo socon doonto.
Intaasi kadibna maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ku booriyey macjarada dhakhaatiirtooda in ay si weyn u sugaan caafimaadka xoolaha, isaga oo sheegay in dhib badan ay ganacsatadeenna iyo dalkaba ay kasoo gaadho xoolaha la soo celiyaa.
Wax ku jiraan procedureka in la adkeeyo oon aada ugu dardaaraya xoololeyda iyo cidda ka mas-uulka macjarka in xoolahaasi ay ku baxaan iyagoo caafimaadan oo saddex jeer iyo afar jeerba la jeegareeyey. Waxaa aada uga xun oo ka xanuun badan xoolahaasoo dib loo soo celiyey.
Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna sheegay in mas-uuliyad dheeraadahi ay ka saaran tahay xoolaha dhoofkooda.
Halbowlaheena weyaan, waa waxa qura ee dalkeennu uu dibadda u dhoofiyo, ilaa ka soo qaadayo, ilaa gaariga lasoo saarayo, ilaa iyo inta lasoo xareynayo, ilaa inta isagoo la daryeelo baa laga saaraa maxjarka. Intaa maxjarka iyo marka ku dhexaysa laftigiisa mas-uuliyaddaa naga saaran in ogaano.
Waxaa isaguna kulankan ballaadhan ee saddex geesoodka ahaa ee ganacsatada xoolaha dhoofisa, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka Saaxil isaguna si weyn uga hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Markaynu doonayna inaanu dhoofino aynu imanka doonayna inaanu dardargelino wax fara badan, procedureka aynu raacayno ee wasaaradda iyo ganacsatadu ay ka wada shaqaynayaan ee shirkan lagaga wada hadli doono waa muhiim. Annagu maamulkii gobolkaan nahay, waa halkii wax ka dhoofiyeen iyo maamulkii degmadaba. Diyaar waxaanu nahay inaanu idinkala shaqeyno, si hufan idinla shaqeyno, oo wixii lagu soo qayba annaga hawshaa magaranaysaayey cusube aa bilaabaysaan inaanu anagu diyaar u nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, ayaa isna si qoto dheer uga hadlay xilligan dib loo furay xoolaha waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto.
Waxayna tamaareeya dekeduhu wuu ka sarreeyaa maamul gobol oo titlkiisu isaga waa heer qaran oo dekeduhu oo dhan ayuu xukumaa.
Horta halkan waxaan doonayna ku bilaabo maanta habka maxjarada waanu soo maray, waxaanaanu u kuurgalaynay inay diyaargarowga ay ugu jiraan dhoofka xoolaha ee had iyo goor socdaan, marnaba istaagin. Wuu kala bataawin, laakiin dhoofka xoolo marna isma taago, sababtoo ah dalal badan baynu waxu diraayo caalamka ah. Marka mid in yar qaatay, mid in badan qaataba, badanaa waxaa la moodaa marka Sacuudiga xoolihiisa la furo in xoolihii la bilaabay, laakiin mar walba xoolaheenu way dhoofaan, dalal baana u dhoofaan kala shuruuda ah oo kala gaar ah oo kala. Marka runtii maxjaraduna waa shaqaynayeen. Wixii aanu observation ama aanu madaxada ku aragnayna gaar baan lagu sheegay haddii aan la yidhaahdee looga baahan inay kordhiyaan. Waxaan doonaya halkan inooga faa'iidaysto. Dadku hadda goor waxay isugu sheekeeyaan maxjarada waa laynaga haystaa. Maxjarada laynagama hayste, innakaa hayna. Maxjaraan sharci ku fadhiina kama samaysna Berbera ama Somaliland. Controlkiisana wasaaraddaa leh, shuruudaha ku shaqeeyana wasaaraddaa leh caafimaad. Dhakhaatiirta joogta ajnabiga ah ee ay keensadeen mas-uuliyiinta maxaajirta ku shaqeysa maxjarada waynu ognaho, mid dee dowladdaaba lehoo waxa weeye maxjirka Aljaabiri loo yaqaano. Aljaabiri ma lehe, wuu ka karaysan yahay, laakiin dowladdaa leh. Labada maxjar ee kale ee dadka muwaadiniintii ay sameeyeenna sharciga ku fadhiyaan dalku leeyahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.